Qaaradda Afrika oo ah mid ka kooban 54 dal, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay midda keliya ee aan lahayn hal dal oo awood muuqata ku dhex leh caalamka. Balse marka dhexdeeda la joogo, waxaa jira dalal leh cudud lagu faani karo iyo kuwo ammaankooda u daba fadhiya waddamo kale. Qormadan ayaa waxa aynu kaga hadli doonnaa 10-ka dal ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, kuwaasi oo ka dhex muuqda dalalka kale ee sannad walba ku shira Addis Ababa. Dalka koowaad ee ugu tamarta iyo tunka roon qaaradda Afrika ayaa noqday waddanka Masar. Dalkan lagu tilmaamo hooyadii adduunka waa mid leh xadaarad soo jireena oo qarniyo soo taxnayd, isaga oo baalasha ugu horreeya kaga yaalla bogogga sooyaalka aadanaha. Tirada dadka Masar ee wakhti xaadirkan waxaa lagu sheegaa inay kor u dhaafayso 100 milyan oo ruux, waana dalka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dhinaca awoodda, Masar waxa ay leedahay askar tiradoodu ay dhan tahay 930,000 oo askari, waxaana diyaar ah isla mar ahaantaana xeryaha kala duwan ee ciidanka ku sugan 450,000 oo askari, halka 480,000 oo askari oo kalena ay kayd yihiin, kuwaasi oo howlgeli kara xilligii loo baahdo. Miisaaniyadda difaaca ee dalka Masar ayaa sii cagacagaynaysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ku baxda dhanka zaadka, raadinta xogaha, soo iibinta hubka iyo dayactirkiisa. Waxaana uu dalkani leeyahay in ka badan 1000 diyaaradood oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 250 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 341 ka mid ah kuwa tababarrada, 304 ka mid ah helikobtarrada aadka u dheereeya. Sidoo kale gaadiidka dagaalka ee dhinaca barriga ayaa lagu sheegaa in ay ka kooban yihiin 3700 oo taangi, 11,000 oo gawaadhida gaashaamana iyo weliba 2000 oo madaafiicda goobta ah. Sidoo kale Masar ayaa leh laba maraakiibta xambaara diyaaradaha, kuwaasi oo loogu magac daray labadii madaxweyne ee soo maray waddanka Masar, Maxamed Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir. Dalka kaalinta labaad ku jira waddamada ugu muruqa weyn qaaradda Afrika ayaa ah dalka Koonfur Afrika, balse dhanka horumarka la jaan qaaday dalalka tegey ee caalamka. Ciidanka Koonfur Afrika ayaa tiradooda lagu sheegay 81,000 oo askari, kuwaasi oo 66,000 oo ka mid ahi ay yihiin kuwo heegan ah, halka 15,000-na ay yihiin kuwo kayd ah. Diyaaradaha dagaalka ee Koonfur Afrika ayaa tiradooda lagu sheegay 221 diyaaradood, kuwaasi oo isugu dhafan 17 diyaaradood oo dagaala, 22 kuwa xamuulka qaadaa, 88 tababarka iyo carbiska loogu tala galay, 87 helikobtarta militariga ah. Waddanka saddexaad ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan dhanka ciidanka waxaa lagu sheegay inuu yahay Aljeeriya. Dalkan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana ciidanka Aljeeriya tiradooda lagu sheegay 280,000 oo askari, kuwaasi oo 130,000 oo ka mid ay yihiin gaashaanqaad heegan ah, halka 150,000-na ay yihiin kuwo kayda oo diyaar ah mar kasta oo loo baahdo. Miisaaniyadda ciidanka Aljeeriya ayaa kor u dhaafaysa 13 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo dalkani uu leeyahay ciidan cir oo aad u qalabaysan, kuwaasi oo ku hubaysan 551 diyaaradood, kuwaasi oo ah nooca dagaalka, waxaanay isugu jiraan noocyada sahanka, kuwa weerarka iyo weliba jaadka tababarka lagu bixiyo. Sidoo kale ciidanka lugta ayaa haysta 2000 oo taangi iyo weliba 7000 oo gaadiidka gaashaaman ah, waxaana intaasi sii dheer 396 madfac oo ah kuwa goobta iyo weliba 300 oo kuwa dhaqaaqa ah. Waddanka afraad ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan dhanka ciidanku waa Nigeriya. Dalka Nigeriya ayaa ah waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika, ha yeeshee dalkan ayaa noqon midka ugu ciidanka badan qaaradda, waxaana uu haystaa ciidan dhan 120,000 oo askari, taas oo aad uga yar tirada ciidan ee dalalka kale. Miisaaniyadda difaaca Nigeriya ayaa iyaduna ah 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciidan yaraanta dalkan haysata ayaa lagu sheegaa inay tahay mid ka mid ah sababaha ugu badan ee horseedka u ah xaaladda ammaan darro ee dalkaasi uu ku sugan yahay, iyada oo kooxo ay ka mid tahay Boko Haram ay dalkaasi ka geystaan afduubyo iyo dilal qorshaysan. Waddanka shanaad ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan dhanka ciidanka waa dalka Morocco. Dalkan oo bilowgii sannadkan si weyn loogu bartay arrinta wiilkii ku shalwaday ceelkii aadka u dheeraa ee Rayaan Khaalid.
Waa dal ku caana dhanka dagaalka, wuxuuna haystaa in ka badan 450,000 oo askari, balse waa lagaga horreeyaa dhanka tababarrada iyo weliba saanadda militariga. Dalka lixaad ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika ayaa noqday waddanka Itoobiya, oo ah dhul guuna, islamar ahaantana si weyn uga caana dunida oo idil. Dalkan oo kaalinta labaad kaga jira tirada dadka ugu badan qaaradda Afrika waxa uu leeyahay ciidan dhan 192,000 oo askari. Sida ku cad xogta mareegta Global Power Fire, waxay Itoobiya dhanka gaashaandhigga ku bixisaa adduun lacageed oo gaadhaya 520 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa haysta tiro diyaarada ah oo lagu qiyaasay 92 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee dagaalka, sahanka iyo tababarka. Waddanka toddobaad ee ugu awoodda badan dhanka ciidanka qaaradda Afrika waa waddanka Angola. Angola oo ah dal tirada dadkiisu ay dhan yihiin 32 milyan oo ruux, isla mar ahaantana dhaca koonfurta qaaradda Afrika, ayaa ah ka toddobaad ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, isagoo haysta ciidan tiradooda lagu sheegay 110,000 oo askari, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada. Waddanka siddeedaad waa waddanka Liibiya. Inkastoo ay Liibiya qoobka kula jirto qalalaase iyo dagaal sokeeyo oo dhiig badani ku daatay, haddana dalkan ayaa 40kii sanne ee uu caynaanka u hayay Mucamar al Khadaafi, Liibiya ayaa yeelatay ciidan aad u awood badan, isla mar ahaantana aad u qalabaysan, iyada oo burburkii dalkaasi ka dibna aanu guud ahaanba burburin ciidanku, balse uu kala qaybsamay laba aag. Waxaana tirada ciidanka ee Liibiya lagu sheegaa in ka badan 30,000 oo askari, kuwaasi oo haysta tababar aad u sarreeya. Waddanka sagaalaad ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan dhanka ciidanka ayaa lagu sheegay dalka Suudaan. Dalka Suudaan ee dhaca gobolka Geeska Afrika, isla mar ahaantana kulaalaya biyaha Badda Cas, waa dal ay xukunkiisa soo qabteen rag wada askar ah, kuwaasi oo talada ku yimid hab inqilaaba. Maxamed Jacfar Numayri, Cumar Xasan Albashiir iyo Cabdifataax Alburhaan oo hadda talada haya ayaa dhammaantood ah rag ku abtirsada dhinaca tuutaha, waxaana tani Suudaan ka dhigtay dal leh ciidan awood badan, isagoo haysta in ka badan 190,000 oo askari, isla mar ahaantana miisaaniyaddoodu ay tahay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambayntii, waddanka 10aad ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan dhanka ciidanka ayaa ah waddanka Tunuusiya. Ciidanka Tunuusiya ayaa kaalinta 10aad kaga jira kuwa ugu tuka weyn qaaradda Afrika, waxaana tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayso 36,000 oo askari, kuwaasi oo isugu dhafan kuwo heegan ah iyo weliba qaar kaydka sii fadhiya. Miisaaniyadda ay Tunuusiya ciidanka ku bixiso ayaa iyaduna ah 810 milyan oo dollarka Maraykanka ah.